Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegaystayaal iyo saaxiibayaal, waa Cabdinaasir Axmed Xasan Xiirey iyo sheekadii taxanaha ahayd. Sheekadan ayaa la magac baxday ama se aan ugu magac darnay Geedi iyo Garaad Badan.
Gogaahiraay hiraayadoo gaajo qaba, guriguna fog yahay, horyo gaarahoo gacalkaaga timi ma guddoonsan lay.
Igaleegahayr gacayr gacaliya xigaal galladiiga timi wa guddoonsala jooja guud markoo gundhigaaga sheeg.
Geedi iyo Garaad Badan waxaa alifay islamarkaana qoray Libaan Axmed Ciise abwaanka, waxaana idinla socodsiinayaa anigoo ah Cabdinaasir Axmed Xasan Xiirey. Haddaba dhegaystay, qaybtii hore ee sheekada waxa ay noo joogtay iyadoo Geedi uu garan waayey jawaabaha su'aalihii la weydiiyey. Waan ogayn wixii qabsaday, waan la soconnay inuu iska tegey isagoo wejigabax dartiis indhaha u dhammaystiri la Garaad Badan. Xishood aan ragga horay lagu aqoon iyo isdadbid oo inanta iska dadbayo ayuu geedka kala tegey. Haatanna ku soo dhowaada qaybtii labaad ee sheekada Geedi iyo Garaad Badan. Geedi marka laga tago xanaaqa, carada iyo ceebta uu dareemayo, waxa uu hoos ka lahaa waa Ilaahay mahadiis. Haddii guuldarrada iyo jabkan kugu dhacay aan cidna kula ogayn oo aan meesha aysan joogin gabdho gayaankaa ah iyo rag kula xifaaltama. Waxaa hadalka Geedi ka fahmi kartaa guuldarrada inanka iyo inanta ka soo gaarta golaha shukaansiga ay saameyn weyn ku yeelan jirtay, oo marka la rabo berri in laga hadlo qof garaad yar laga yaabo in tusaale loo soo qaato, taas oo qofka ku sababi jirtay in uusan tegin meelaha shukaansiga, aakhirkiina doobnimo uu ku weynaado. Tusaale ahaan, nin la odhan jiray Orginaageed oo caan ku ahaa shukaansi wadareedka, guul badanna ka gaari jiray, ayay maalin inan isqabteen. Inantii ayaa ka guul gaartay. Guushaan ayaa u dhigantay guusha Garaadbadan ay ka gaartay Geedi. Ninkii Orginaageed la odhan jiray waxa ay ku sababtay in uusan golayaasha muddooyin imaanin, xishoo dartiisna dadka wejiga uu ka dadbo. Orginaageed ayaa maalin isagoo ku hubaysan su'aalo badan oo uu soo diyaarsaday, waxaana naga xasuusaa in su'aalaha iyo xalxiraaraha lama soo diyaarsan jirin ee waxay ahaayeen kuwo goobta lagu handiso. Ninkii Orginaageed la odhan jiray oo ahaa nin caan ah, dhammaanna bulshadu ay taqaanay, islamarkaana wakhti badan maqnaa, loona xiise qabay imaanshihiisa, ayuu tegey galo ay fadhiso inantii ku khasabtay inuu fagaaraha muddo ka maqnaado, ceebtana dhabarka u saartay. Ninkii ayaa gabadhii maaso handadaada kula soo booday, isaga oo doonayay inuu markiisa ka aarsado. Gabartii oo iska warmoogaa ayuu hadalkan goodinta iyo dhaarta isugu jira kaga naxsaday. Gabadha oo rag kale u sheekaynaysay islamarkaana asaga aan diyaar u ahayn ayuu hadalkan ku yidhi: xagga gebi, xaggana gebi, xaggana waa gidaar adag, xaggana gaash xulaan dhigay, goobtana anaa iska leh ee caawaba xaggeed geli. Inanku waxa uu isla haysiiyey goobta la joogo, oo malaha waxa uu la jeeday in qabiilkiisu uu dego, qosol iyo sacab badanna uu mudan doono haddii gabadha uu ku guulaysto, iyo micno kale ayay maasadu wadatay. Marka uu afarta dhinac iyo goobta uu ka xidhay inanta si aysan uga baxsan, ayuu waxa uu ilaaway inay xagga sare furan tahay oo kor loo bixi karo. Sida aan horay idinkugu soo sheegnay, habluhu waxay ka agtifsanaayeen ragga. Isla markiiba waxay ogaatay in inanku ilaaway cirku inuu furan yahay. Markaa ayayna ku fikirtay inay xagga sare ka baxdo, ileen baallama lehee hubku meesha yaallaa waa erayadan tixda ah. Waxay ku boodday maaso, iyadoo si yasmaa inankii u fiirinaysaa, dhammaanna dhallinyaradii ay sugayaan waxa ay isku difaaci doonto.
Dad badanna leeyihiin maanta inantu shabaqii orginaagood ayay ku jirtaa, ayay jawaabtaan bixisay. Wallaahi inaan samada geli oo sida haad cagaha luli oo ceeryaamo kugu noqon oo ree Cali ku daydayn oo caliyowda lagu guri. Wax rag ku tashtay ma xuma, aan cararnaba ha noqotee. Gabadhii carar taatikaysan ayay samaysay, dib u garasho militari ayay samaysay, baqadirir iyo handadaad ayay inankii ku samaysay oo waxay tidhi: "Wallaahi sida ceeryaamadu ay buuraha u qariso ayaan kuu qarinayaa." Kolkaas ayuu orginaageed mar kale weji gabax la tegey. Waxaan tusaalahan u soo qaadannay Geeddi uma horrayn umana dambayn nin golokafuul ama goobaha shukaansiga gabadhay uga badiso wejigabaxna kala taga. Waa wax rag badan la tageen, laakiin ay isku dayaan in mar kale inantii raadiyaan si ugu yaraan ay iskaga reebaan hebel hablaayo ayaa ka badisay. Haddaba Geeddi ayaa mar kale baadigoob u galay inantii la odhan jiray Garaad Badan, laakiin nasiib darro waa uu waayey. Waxaana u sabab ahaa inuu waayo, waxaa la ahaa reer guuraa. Abaar dhacday darteed Garaad Badan reerkeeda waa ay guureen oo waxayna u hayaameen meel uusan Geeddi ogayn. Nin cara hayso iyo nin col dul joogo midna ma seexdo. Geeddi oo aan ogayn ciil miyaa kuwada mise rabitaan jacayl ayaa gabadhii baadigoob u galay. Waxa uu Geeddi raashaba hadba golo ka daydayaba, gabarh kastana haybiyo, waa uu waayey. Laakiin markii abaartii laga soo laabtay, reeruhuna mar kale isla soo degeen, ayuu si kadiisa ugu soo baxay gayaan wiilal iyo gabdho oo si wada jira u haasaawaya, farxad iyo rayrayna ay ka muuqato. Geeddi ayaa Garad Badan ka aqooday gabdho xayna oo meel fadhiyey. Markaa ayaa caradii haysay oo dhan baaba'day. Aamus, afkii baa juuqda gabay. Cambaar ayuu noqday ka soo qaybgalo wanaagsan, maadaama uu indhaha ka eegayo waxa meesha ka socda. Weliba waxa uu si qaasa isha ugu leexinayay Garaad Badan oo uu islahaa: "Alla, way weynaatay, way qurux badnaatay, maxay joog iyo jamaal la soo baxday?" In door ah markii uu fiirinayey sida Garaad Badan sheekada u qurxinayso, inan kastana uu u leeyahay "Alla, marmay kula hadasho Garaad Badan," ayuu ishayn waayey Geeddi. Mar qura ayuu sheekadii soo galay, hadal ayuu soo tuuray. Dhammaan dadkii isaga ayay soo eegeen. Waxa uuna yidhi isagoo dhoolla caddaynaya:
Gudcur weeyi goobtuye, gabana boodaayo iyo gabdha laysku soo galay. Inantan guduudka ka camiimtay goobtaay, kolay kis iyo maankaa kibir haddaanu kugu jirin, ma i garan karaysaa?
Waa gabar layskuma hallayn karo. Hadday doonto iyadoo ku taqaan ayay ku leedahay "Kuma aqaanee, ha isku kay qorin." Kolkaas ayay golojoogta ku qoslayaan. Geeddi waa sii afeeftay. Waxa uu dadka u sii sheegay haddii ay dhahdo "Kuma aqaan" inay iskibrinayso. Xogaa sambaatiyo ahna waa uu ka diyaarsaday gabadha, oo waa kan ku ammaanay in goobta iftiinkeeda lagu wada fadhiyo iyo eryo kale oo caana u adeegsaday. Garaad Badan oo ay dhammaan dhallintu jawaab ka sugaysay ayaa si jilicsan ku tidhi:
Maskax waa gabowday gugii gugocyo badnaa, Geeddi Faarax Geeley gaban soo celcelin jiray, gaawaha u culi jiray, iila gows ekaataye, garashadu ma saxan tahay?
Sida kuu muuqata, Garaad Badan wiilka aqootay, si fiicanna u fahantay, laakiin waa dabeecadda hablehe, waxa ay doonaysaa in aysan si toosa u odhan "Waa hebel oo waa ku aqaanaa." Laakiin buucya badne waa roob onkad badan oo da'ayay intay taqaanay iyo inay awowgiis xasuusatay oo tidhi: "Haa, haddaa qofkaas tahay waan ku aqaanaa." Geeddi oo intaas iyo hadalkaas ay farxad ugu filan tahay ayaa isagoo ishayn kari waayey yidhi: "Haa, waa aniga, waan ahay qofkaa sheegayso." Weliba waxa uu ku daray inuu doonayo in uu caawa ka jawaabo su'aalihii berigii uu aqoon waayey ayaa sidaan ku jawaabay.
Geeddi Faarax wiilkii gabankiisii baan ahay. Adiguse Garaad Badan gabar geesiyaa tahay oo garashadu u dheer tahay. Guyaal sano horteed baa geed iigu faantee, labadii gumdadood oo garashada u baahnaa ayaan maanta gudayaayay, ma iga guran karaysaa?
Nin dhabarku jaban yahay dhaqdhaqaaqi maayee.
Gaban gabari ka badisay oo galo ugu faantay haasaawo uma gudee show ilaa waagii Geeddi meel ayaa gubanaysay. Gabdho uu la sheekaysto guur iska badaaye haasaawo uma gudin.
Nimuu dhabarku jaban yahay dhaqdhaqaaqi maaye, sidan dhowr habeen qaday dhaforadu ijiife. Nimuu dhabarku jaban yahay dhaqdhaqaaqi maaye, sidan dhowr habeen qaday dhaforadu ijiife. Wadhaawacaagii waxanaan la dhuubtee, wadhaawacaagii waxanaan la dhuuftee, markiyaan ku dhowraba dhibbay kordhayse, markiyaan ku dhowraba dhibbay kordhayse.
Garaad Badan oo ka baqaysa in Geeddi uu mar kale gafo, isla markaana uu garan waayo jawaabaha, dhammaan dhallinta meesha fadhisana ay ku qoslaan, ayaa iyadoo u naxaysa Geeddi ku tidhi:
Gooni bay hore ahayd iyo meel aan gaar u leenahaye, cidna nala gorfaynayn. Goobtan ciyaareed oo laysku soo galay gayaan baa ka buuxee, haddaad garasho hayso oo gees maraynin halxiraalaha, goo hadalka oo sheeg, garashada ku sii hay. Gabdhuhu waa garsoorkii goynayay xaajada, haddaad gaadho guushana qacmahay kuu ruxayaan, haddaad gees martana waxay ku guddoonshaan waad guran karaysaa.
Garaad Badan iyadoo weli shaki uga jiro garaadka wiilka, dhinacna isaga u baqaysa, ayay tidhi: Walaalow, tan hore ee aad ka cabanayso cid kula og ma jirin, qof hadda ku far muuqaysana ma jirtee, ee maad iska daysid? Dhinacna waxa ay tustay lacallaa hadduu uu gafo in habluhu ay ku qosli doonaan oo kalkaasi ceebi ka raaci doonto. Laakiin nin meel u caddahay meeli ka madow. Geeddi hadalkaas iyo waxaas oo dhan uma muuqdaan, keliya waxay ka taagan tahay Ilaahow aad marka jawaabto halxiraarahan qoorta kuu suran si uu gayaankiisa wax ula qaybsado. Geeddi ayaa yidhi:
Gugii aad adigu geenyooy iga gaadhay guushoo gurigii ha gees marin iyo hadal gumaca igu tiri, ilaa gelinka caawa goos xanuunku ima dayne, inaan guul darraystiyo geerida ka baqi maa.
Ilaa waagaa iga badisay ilaa maanta xanuunka hadalkii waranka ka darnaa ima dayn, mar kastana maskaxdeeda ayuu ku soo laalaabtaa. Ee iga daa, hay celinin, guuldarro iyo dhimasho toona ka baqi maaye. Garaad Badan ayaa markaasi madaxa u ruxday oo ay ula jeeday waa yahay gudagal ee jawaabahana sii.
Ga'da hore haddaan garashaday goob maskaxda siiyo, gumacyada rasaaseed ibliiskuma garaafoobo. Gees iyo haddaan rabo inaan gooni iska geeyo, waxaa lagu gubayo ibliis goofka ka kaxeeya garashada Ilaah iyo bisink bisink bisinka oo gaabsi loo hayo.
Garaad Badan ayaa ku faraxday jawaabta saxda ah oo uu inanku bixiyey, waxa ayna kalsooni ku sii qaaday in uu jawaab fiican ka bixin doono tan labaad. Kolkaas ayay madaxa u ruxday, gacantana u haatisay. Ulajeeddada soco waa saxan tahay.
Ga'da kale waxaan idhi, iyada gooni aan sheego, gurigii nin joogaa haddaan goos xanuunaynin, haddaan gaar Ilaahay isaga gooni aafaynin, gam'iwaa habeenkii hadduu gooni u istaago, gaafareeg habeenkii golaha goob ka dheer joogo, gurigaa gelgelin baas iyo goob colaada kaga yaale, ha ka gooro gelinkan.
Nin goob colaadeed deggan ma seexdo, ayaa Geedi jawaabtii labaad ku bixiyey. Iska daa Garaad Badane, dhammaan dadkii meesha fadhiyey ayaa ka helay jawaabta uu bixiyey Geedi. Qof kastana waa u sacbiyey, ilaan ballanta ahayd haddii uu saxo in loo sacbi doono, haddii uu qaldana in lagu maasan doono. Garaad Badan oo iyadu xitaa ka heshay inanka jawaabtiisa ayaa iyadoo xishoonaysa hadalkan ku jawaabtay, walow uu dadku dareensan yihiin in Geedi iyo Garaad Badan ay hore u soo sheekaysteen.
Gabdhahan ku barayaa garwaaqsada inuu yahay Geeddi wiil garaad dhalay oo garashadu ku dheer tahay. Garta oo inuu yahay gaban maal u soo galay oo geesinimo u dheer tahay. Golahan ka sheegaa Gurey aabbe wiilkii geel badan inuu huray Oo gabdho badanna kuu holay, gobsina ka diidoo tiri gabar garaad badan geenyaan raadinayaa.
Reer miyigu online iyo aaladaha casriga ma haysan, laakiin way iska warqabeen. Garaad Badan ayaa inanka ammaan ugu dhawaaqday, una sheegtay inay ka warqabtay in inanku uu iyada jacayl u qaaday, oo weliba uu diiday gabdho badan oo aabbihii u doonay, iyo in geel badan mar looga bixiyey gabarh aad u qurux badnayd, laakiin uu diiday. Xogta oo dhan iyadu way haysay, gabdhihiina way la wadaagtay. Mid ka mid ah gabdhihii meesha fadhiyey oo ka mid ah kuwa garsoorka laga dhigay ayaa ishayn kari weysay oo kolkaa sheekada soo gashay. Ogow, golihii oo dhan waxaa la wareegay sheekada Geedi iyo Garaad Badan. Gabadhan oo sheekada soo gashay ayaa lagu magacaabaya Geenyo. Geenyo oo hadalka qaadatay ayaa tidhi: Garaad Badan, hadalka noo daa, aan garsoorna wiilkee inuu garasho dheer yahay anigaa garta oo qiray, geesina inuu yahay waad ka garan kartaayoo gaashaanka warankiyo gumacyada rasaaseed waa ka garabka ku xannibay. Inuu maal u soo galay adaan kaa gartaayoo yidhi geel awowgii gaawaha u culi jiray, na adaa gabar wax dheeroo gacal iyo gob isku helay. Geeddi waa ku geeyaa haddaad garasho leedahay, gees yuusa kaa marin oo gabdhuhu yaysa kaa xadin, xafid oo xanaanee, xaasidkana iska ogow. Geeyo dhammaan sifihii looga baahnaa wiilka way isku raacisay. Ma ogi ma iyadaa inanka hoos ka rabta. Yeelkeede waxa ay dardaaran fiican siisay Garaad Badan, una sheegtay in xaasidka jacaylku uu badan yahay. Geedi ayaa ku farxay sida ay wax u socdaan, macquulna la noqon weysay hadalka Garaad Badan iyo Geeyo ka soo yeeray, isagoo hoos iskala hadlaya alla nasiib badinayaa. Geedi oo la ganuunacaya ayaa sidaan yidhi:
Gabagabada sheekada, Guuleed aabbahay iyo garciroolayaashiyo dhammaan guurtigeennaa gurigiinna keenaye, halkaan geela geeyey iyo geesigii ku dhalay iyo golihiinna ii sheeg.
Sida dhaqanka ahayd, marka inan iyo inanka heshiiyaan, inantu waxay dhihi jirtay aabbahay iga doon, kolkaas oo inanku dhammaan odayaasha ciddiisa soo wado, geel, qori iyo farasna horay uu soo wado, ayuu keeni jiray xalada odayga soddonka u noqon raba. Kolkaas ayaa gabadha la siin jiray, waana sababta uu Geedi u haybinayo meesha ay gabadhu degan tahay. Kolkaas ayaa Garaad Badan oo afka gacanta saaratay xishood dartiis ayaa haddana ishayn kari weysay. Markaas ayay la soo booday erayadan xishoodku ka muuqdo.
Gabarnimo ahaysiyo dhaqankeenna gaasiran ayaa gaabso igu haya, gelinkan la joogaan kula gudi lahaaye, ina gocosa weyn baan golaheenna ku ogaa, galabtana inoo imow, goluhuna inoo xiran.
Garaad Badan ayaa kolkaasi sheekadii xirtay kadib markii ay bixisay dhammaan jawaabihii loo baahnaa. Goobtiina lagu kala tegey dhammaan dhallinyaradii ayagoo qof walba soo fiirinayo inanka iyo inanta.
Wadniyo sambabwada
Mid wiiqmay xanuun. Wadniyo sambabwada
Shaqaynayo mid wiiqmay xanuun.
Mid wiiqmay xanuun.
Ma waayane.
Midahan warisay.
Midaan warisay.
Uweerahayo aan wahayay makaa.
Aan waayay makaa.
Waraystahaye midahan warisay.
Midaan warisay.
Uweerahayo
Indhaha qalbiga
Ka eegma fogo waxaanay aragbo
waxaanay aragu
ogaadaye. Indhaha qalbiga
Indhaha qalbiga
ka eegma fogo waxaanay aragbo
waxaanay aragu
ogaadaye.
Naftayda ogola
Naftayda ogola
tayaarakagu ogahan waygoor
ogaan waayay goor
aan ku imide. Naftayda ogola
Naftayda ogola
tayaarakagu ogahan waygoor
ogaan waayay goor
aan ku imide. Inaa bogsada
Inaan bogsada
ismoodaye halkii bogtay way
halkii bugtay way
bannaan tahay.
Inaan bogsadaan
Inaan bogsada
ismoodaye halkii bugtay way
halkii bogtay way
bannaan tahay. Dakharkii cishqiga
Dakharkii cishqiga
idooganayo dareemayaan
dareemayo waan
damqaanayaye.
Dakharkii cishqiga
Dakharkii cishqiga
idooganayo dareemayo waan
dareemayo waan
damqanaya.
Intaa kadib Geedi mas-uuliyad ayaa fuushay. Waxa uu dhabarka u xirtay isla markaana uu gudagalay sidii uu inanta u dooni lahaa. Ka fikeri maayo gabadha amaa lagu diidaa, waayo reeraha hore ayay gabdho u kala qabeen. Dhinacaasi kalsooni weyn ayuu ka qabaa, laakiin waxa uu ka fekerayaa odayaashii gabadha la dooni lahaa. Intaa kadib Geedi iyo odayaashiisa waxay u soo golo fadhiisteen gabadha aabbaheed, isna si sharaf leh ayuu ku baxshay. Xoolo la qaatay iyo kuwo la qashayba waa la allabaryey. Arooskiina wakhti gaaban ayaa lagu ballamay, maadaama xilligu roob uu ahaa in arooska la dhigana aysan waxba la ahayn. Haweenkii cidda Geedi oo ay hooye horkacayso ayaa u istaagay dhisidda aqal Soomaali. Doorka dhallintuna waxa uu ahaa inay oodaan xerada ariga. Markaas ayaa haweenka cidda gabadha oo ay hooye horkacayso u istaagaan habaynta dhiilihii gabadha la siin lahaa, qurxinta iyo u dhaashidda gabadha. Intaa kadib waxaa gabadhii loo soo hooyey gurigii loo dhisay oo uu kaga horreeyo inankii Geedi ahaa. Xasuusnow, inanta caruuska ahi waa gabadhii garaad badan ahayd oo aan ogayn bilowgii sheekada waxaa kala raacay. Kolkaas inanka iyo inanta guriga la iskugu geeyo waxaa la dhahaa aroos laguma raagee ragga soo kaxeeya, iyaga keligood ha isku hareene. Halkaas ayay ka bilaabatay nolosha qoysnimo ee Geedi iyo Garaad Badan. Dadka xilligaasi joogay oo aan jacaylka aaminsanayn waxay ku micneeyeen in meesha calaf uu yimid. Laakiin adiga dhegaysta, ma kula tahay in sababta uu Geedi u diiday in uu inan kala arooso ay ahayd jacayl baadiye yaallay? Ani ahaantayda waxa uu ahaa jacayl aan labada dhinac jirin oo Geedi keligiis ayaa samrayey. Haddaba dhegaysta, inta aana soo gebagaban sheekada, isbarbardhig ku samee shukaansigii iyo jacaylkii waaye waayo iyo kuwa haatan aan aragno. Sidoo kale waxaa isbarbardhigtaa jawaabihii uu markii hore bixiyey Geedi iyo kuwa uu markii dambe bixiyey. Dhegayste, sheekadii gaabneed oo aan ugu tala galnay inaan dib ugu xasuusanno dhaqankii Soomaalidu lahayd, gaar ahaan hasaawaha waddadii loo mari jiray iyo waxa la adeegsan jiray, intaas ayay ku eg tahay.
Maqaldame waa Ilaahay. Wixii aan ka tagnay ama aan gafnay noogu soo dir 0615255117. Sheekadan Geedi iyo Garaadbadan waxaa alifay islamarkaana qoray Libaan Axmed Ciise Abwaanka, waxaana idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdinaasir Axmed Xasan Xiirey. Intaan ku kulmi doonno sheekatan la mid ah, isma dhaafno.